Axmed Yuusuf Cilmi, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay safiirka Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasoo sheegay in ujeedka ay ka leeyihiin wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ay tahay sidii loo heli lahaa midnimada Soomaaliya.
Hadalka safiirka markaa ka soo yeedhay ee uu yidhi annaga ujeeddadaydu ama hadafka aanu ka leenahay wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland wuxuu yahay Soomaaliya in lagu mideeyo oo dowlad midh ah ay ahaato, meesha uu ka keenay safiirku isagaa ka jawaabi doona. Inuu mowqifka dowladda Turkigu yahay kaa uu safiirku sheegay waanu u qoranaa, wasaaradda arrimaha dibadda waa u qoraysaa, jawaab caadna waanu ka suganaa haddii Alla yidhaah. Marka ninka nin mas-uul oo ambassadorship hadalla kuwa u dhigma ama la mid iyo afkiisa ay ka soo yeedhaan wax la qaadan kara maaha.
Dhinaca kalena, afhayeenku waxa uu sheegay haddii Turkiga jawaab waafiya uu ka bixin waayo dalabkooda inay su-aali geli doonto dhexdhexaadnimada Turkiga ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya.
Annagoo jawaab ka heli doona haddii Alla beenankeed leeyahay dowladda Turkiga, sifahaalaha safiirku ku hadlay waxay ka jiraan waxaa gelaya question mark, su-aal waxaa gelaya dhexdhexaadkii ay ka ahaayeen labada dowladood ka ahaayeen. Annagoo marka horeba waxyaalo dhaliilo yaryar oo xagga maalgashiga ka hadala oo ku dhaliila oo mar walba odhan jirnay haddaydaan maalgashiga iyo horumarka dalka haddaydaan labada dhanba mid ka ahaan, wada hadalkana kama tihidin neutral ama dhexdhexaad kama tihidin. Mowqifka dowladda Somaliland waa kaa, waa cad yahay, waa qeexan yahay, wax madmadogeli kara maaha, waa dareen ummadeed, cid celin kartaana ma jirto Alle ka sugo.